أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Saa-ilkan asagan emailka soo kale kusoo diray oo dhahaya: meel qabow ayaan joognaa, biyaha marka ma kululeysan karnaa? Marka weysada bay dhimaysaa haddaan ku kululeysano? Dabcan, maadaama meel qabow aa joogtid, waxaa laga yaabaa biyaha qabow haddaad ku weyse qaadatid inaad isbaaqil wudu, weysadii sii la rabay aa weyse qaadanin, adoo qabow ka cabsanayo, oo markaasna aad gacmihii xubnihi si fiican u dhaqinaa dhici karta. Saas daraaddeed cilada xataa loo diiday madhabkeena Shaaficiga, cilado badan oo sheegay, laakiin xataa shuruudihiis waxaa kamid ah biyaha kulul, meelaha kulul ayaa loogu weyse qaadan karin ma ahane, meelaha oo qabowga ah dhib ma laha. Laakiin waxaa shardiga laftigooda biyahaas kulul aad inay u kululaan. Maxaa dhacay? Biyaha haddii aad u kululeysidne, haddana isbaaqi wuduugi ayaa wax u dhimaya, oo ah qofkii biyihii ka cabsanaya jirkiisa ma wada gaarsiin karo, wejiga si fiican ma u dhaqi karo. Marka kuleel qandac yar ah laa ba'as insha Allah, oo aan wax u dhibaynin weyse qaadkaaga aa kala carareynin. Shardigaas ayaaba xataa madhabkeen Shaaficiga, maxaa yeele madhabka Shaafici wuxuu qabaa biyaha oo mushamaska ah oo la qoraxeeyey ama la kululeeyey karaahiye wey. Axaadiista lasoo daliishadaan axaadiis oo sanadkooda fiican yahay ma aha, laakiin cilada loo sameeyey asalka waxay ahayd waxaa la shardiyey weyse qaadka in la sugo. Marka qofka biyo kulul ama biyo aad u qabow ku weyse qaadanayo, waxa waaye ma sugi karo weysada, ma sugi karo. Maxaa yeele xubnuhu ka bobooda, biyaha looma adkeysan karo, kuleelka badan, qabowga badan sidoo kale. Marka hadda laakiin xataa tii madhabka Shaafici shuruudihiisii ahayd ayaaba laga waayay. Waxay tiri meel qabow ayaan joognaa, marka biyaha qandac ka dhig, aad ha u kuleyn. Waa jira cuduraa laga qaadaa baras madhabkeena Shaaficiga inuu taas leeyahay laftigeeda. Arrintaas dhakhaatiirta ayaa wanaagsan, tajribe ku arkeen laga yaaba fuqahadii Shaaficiga tajribe inay ku arkeen. Laakiin si kastaba aad su-aashaada jawaabteeda waxay kusoo koobaysaa: biyaha haddii aad u kuleleen ee weysadaada wuxuu dhimayn, macnaha cabsi ah biyahaas korkaaga aa kala baqaysid, ilan weysada waxaa la rabaa in gacanta lagu daldaliigo, waxaa la rabaa in xubinka meel kasta ay xubnaha ay gaarin. Maxaa yeele haddii kale weyse la'aan qofka weylin lilciqaab, nabiga calayhi salaam xadiiskiisa ku qabana ah meeshii weysada ay ka gaarin laga ciqaabayo qiyaamaha. Marka kuleelkaas faraha badan lama ogolo, qabowga aad u fara badan lama ogolo. Marka qantac haddaa ka dhigatid weysadaas sax waaye. Ama haddii xataa kuleelkaas aad ku qubaysatid, wax hadda aad ku weyse qaadatid, wax salaadaada u dhibaysa ma laha, laakiin weyse qaadkaaga yaa naaqusmi kara le laga baqaa. Laakiin hadda biyo kulul ku weyse qaadatid, salaadaada ma jabayso, karaahiye waa cinda Shaafici saan sheegnay. Waxa marka waxaad ku dadaashaa inaad aad biyaha qantac ka dhigtid, laakiin waa ku banaantaha insha Allah. Subxaanak Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.